Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Beesha Ciise ayaa markan waxay u muuqataa inay gebi ahaanba ku jirto abaabulkii ugu dambeeyey dhanka wacyiga ee baraha bulshada ee ku aadan sida uu suldaankooda iyo sidoo kale ogaasyadooda ay ku taliyeen ee ku aadanaa isdifaacitaanka iyo difaaca dhulkooda. Inta aad la socoto, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay si weyn uga soo horjeestay qabsoomidda buugga Xeer Ciise oo ugu dambeyntii kaliftay rabshado mudaharaado ka dhacay magaalada Boorama. Laakiin beesha Ciise ilaa iyo hadda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxa ay ka sugaysaa halkii ugu dambeysay iyo go-aankii ugu dambeeyey ee ay ka qaadan lahayd sidii loo soo bandhigi lahaa buuggaasi, maadaamay beeshaasi aaminsan tahay inay deegaankeeda ku qabsanayso arrimo la xidhiidha buug dhaqan oo iyadu xaq u leedahay inay deegaankeeda kusoo bandhigato. Haddaba, xogo dheeraada oo warbaahinta Dhagaal News Service ayaa sheegaya in ay jiraan wadahadal qarsoodi ku socday oo hadda u muuqda inuu midho dhalayo, islamarkaasina dhex maray qeybo ka mid ah salaadiinta beesha dhexe iyo sidoo kale salaadiin ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo Cabdiraxmaan Ciro uu cugtay inay xiisadan ka damiyaan oo ay meel ka saaraan, taasi oo hadda la sheegay in labada dhinacba ay aqbaleen, dhowaana la bilaabi doono jidka wadahadalka ee dhex mari doona beelaha Ciise iyo Samaroon. Salaadiinta beesha dhaqanka ee Samaroon ayaa hore si rasmi ah ugu dhuftay ganafka ka qaybgalka iyo sidoo kale soo dhoweynta buuggaasi Xeer Ciise in lagu qabto magaalada Saylac, taasi oo ay ku tilmaameen khiyaano qaran, dhulkoodana loo gacan gelinayo beel la mid ah, sida uu sheegay Suldaan Dhowal oo ka mid ah madax dhaqameedka deegaankaasi. Haddaba, ninkan odayga ah lagu magacaabo Amaare oo ka mid ah dadyoogii sida weyn baraha bulshada uga kicinayay colaadihii sokeeyey intii lagu guda jiray xiisadii magaalada Saylac ayaa hadda war cusub ku dhawaaqay.
Kooxda isaga ayaa soo diray cajalad uu leeyahay la ii soo diray. Wuxuu leeyahay dad walaalo ah oo wada degan oo meel Ilaahay ku wada noolo, alma abti ah oo abti isku ah ayaa dhibaata dhex martay. Waxaan rajaynaynaa dhibaatada inaa sulux lagu dhameeyo. Halkee la wada degan yahay, saaxiib? Halkee la wada degan yahay? Siin iyo saadka waa isku dhihid, laakiin waa kala dhihid iyo kala macne. Af Soomaaliga haddaad taqaano, dad wada degani ma jiro. Waxaa jira Borama District iyo Saylac District. Gadabuursi wuxuu ku joogaa magaalada meesha Libaaxley la yidhaaho. Horena waan sheegnay, iminkana waan kuugu celinaynaa. Meel la wada dega ma jiro, cidnala degtahay ma jirto. Annaga district Saylac Ciisaa degan, district Boramana Qulujeed buu ku joogaa. Waxaanad wadaani waa been. Beentii number one baad noqoteen. Malaha idinku laftiinu beenta sharci ka dhigto yun iska geeya, waa la idinku siinaya. Meel cid walba been sheegayso malihid. Meel la wada degaayay ma jiro. Marka horeba adiga ayaa dab ka shiday. Invaders baa hayeen kuwii dhulkayga yimiday, sharci darro ayay ku yimaadeen. Ugu dambayn dowladda Somaliland, maamulka Somaliland baa qabtay oo fiiqay oo dhulkayga ka saaro, waa la fiiqay. Maanta inaad tidhaahdo dad baa wada dega, lama wada dego. Dadka dhulkayaga yimiday waxay u yimaadeen dhaqaale, waa dhaqaalo doon. Way yimaadeen dhulkayaga, dukaan bay ka furteen, makhaayad bay ka furteen, farmasi bay ka furteen, meelo badan bay ka furteen si ay dhaqaalo u helaan. Ee wax degaan annagana la leeyihin ma jirto. Magaalooyinka waa la wada degaa, Saylac waa la wada degaa, Ceelgaal waa jiri waa la wada degaa, Doqoshi way nala degaan, laakiin degaan aan wadaagnaa ma jirto. District Saylac iyo district Boraman kalena Ingiriisku halkaa noogu kala qoray. Halkanaan ka sheegay anigu, waan soo dhigay khariiradii Ingiriisku sidii loogu kala noolaa baan soo dhigay. Saylac district Saylac amba meesha la yidhahdo Selel, gobolka Selel la yidhaahdo, waxay ahayd Ciise autonomy bay ahayd, Ciise uu iska leeyahay ayay ahayd. Been un badda iminka nawaashi annaga waa been waxaa lala ordayaa, waxba kama jiraan. Marka waa mujaamalad wixii adigu aad samaysay, dhibaatadii aad create garaysay weeyaan waxaa maanta dhacaya. Markii buugga aad ka dacwoonayseen, laba mar baanan waalan ka hadlay oon ka hadlayay inaana Boorama laga mudaharaadin oo tahay dhibaato idinka una. Haddaad Boorama ka mudaharaadaan, idinka unbaa isku mudaharaaday, victimka idinkaa noqon. Isaaqna victim noqon maayo, Ciisena victim noqon maayo. Boorama haddaad buugga Ciisa uga mudaharaadaan amba cadhadaad Ciise u qabtaan aad Boorama uga mudaharaadaan, victimka idinka unbaa noqonayo. Ciisena waxba maydaan geysan, Samaroonna Isaaqna waxba maydaan geysan, idinkunbaa isdhibaataynayo. Waad maqli weydeen hadalkaygii. Aniga waana iga ahayd inaydaan magaaladiina ku mudaharaadin oo idaan rabshin oo idaan xidhin wadooyinka, oonad idinku wadooyinka aydaan xidhin. Waxay ahayd talo ba ahayd waxaan anigu bixinayo, laakiin.
Waad iga diideen, waad samayseen. Iminkana problemkii halkii buu taagan yahay. Ninkaa Abu Khaliifa ayaana sameeyey. Gadabuursi baad arkaynaa, waxay leeyihin Saylac markay yimaadeen waxay idhahdeen Ciise dhiiggiisu waa xalaal, carruurtiisa in la dilo waa xalaal, cid kasta oo Ciisaa ninkii dili waayena isagaa dayuus, saasay yidhahdeen. Marka dadka isma dilaan, dadka walaalihii ma sameeyaan waxaanaad sheegaysaan, ma sameeyaan. Dadka walaalaha baad leediin, walaal ma nihin annagu Gadabuursi. Waxaan nahay dad qaraabo kaleba walaa iyaan ku nahay, oo dad isguursaday oo maabti iyo abti iyo seedi iyo sodog iyo waxaas family waxaan nahay, family relation waxa la idhahdo amba good relation baan nahay, saasaan relation ku nahay, laakiin degaan nagama dhexeeyo. Iyaguna waa Borama district, annaguna Saylac district baan ahay. Iminka waxaan arkaynaa Gadabuursigii way bateen, qabiil Shiinaha way ka bateen. Iminka qabiil walba wuxuu leeyahay guutadii koowaad waa qoryo Kalashnikova la sitaayo, Ciisa la dagaalamay bay ujeedaan. Ciisaan la dagaalamay waa ujeedo, yacni ujeeddada ay ka leeyihiin waa Ciisaan la dagaalamay. Qoryihii bay la meeraysanayaan Boorama iyo Qulujeed iyo Boon iyo qoryo la meeraysanayaan oo leeyihin Ciisaan ku duulaynaa. Nin duulaya dama kabarad iskaba duubo. Qoryay sitaan, waxay leeyihin waan dagaalamaynaa, Kalashnikov bay sitaan. Ujeeddadu waxa weeyaan waa ragga kala qabta, taa un baana malaynaya. Ciise iyo Gadabuusaa islaayi way iyo ujeeddada ay kala yihiin. Xalay waxaa ku jiray social media haysta xabad la ridayo, waxay leeyihiin waa Gadabuursi oo Ciise eryanay. Social media aad baad ugu xoog badan tihiin, aad iyo aad. Beentana lagama sheekeyn karayo, waa number one baad qaadeen Soomaali baan malaynaya waxaad ka sheekeynaysaan. Ciisena inaan la dagaalamayn waad ogtihiin, inaydan ka guulaysanayna waad ogtihiin. Ciise waa dowlad, dowlad bilmacnaa kalima. Halkaad Kalashnikov ka sidato, isagu naabaal buu kugu dhifan, naabal ayuu kugu dhifan. Victimkuna adiga weey, adiga nabaddaa ku dana. Dadkan dhulkayga yimiday ee invaderska ah ee duulimaadka dhulkayga ku yimiday waa dhaqaale, dhaqaale ayaa dhulkan u timaadeen. Saylac buu dukaan ka furanaya, makhaayad buu ka furanaya, farmasi buu ka furanaya, wax kaluu furanaya. Waa Saylac. Degaanka isagu shaqo kuma leh. Saylac markaad bartan ka joogsato, Galaan baa degan, Yuruun baa degan, Gaadaa degan, Horoonaa degan, Fuurlabaa degan, Mamaasan baa degan. Waa inta ku aariyeysan, waa intaas. Reer Gadabuursiyoo degaanka Saylac degani ma jiro. Halkaasuu ka furanayaa business buu halkaa ka samaysanaya. Dee Ciisuhu kuma uusan dhibayn, laakiin haddeed businesskiini uu xidhmaya. Suuragal noqon mayso degaan Ciise inaad business ka.